اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay magicii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ashakuur jala jalaaluh. Waxaynu soo qaadannay siyaabahaynu ismiga Ilaahay ugu caabudayno inay ka mid tahay an naquuma biwaajibi shukri lishakuuri jala jalaaluh, inaynu Ilaahay u mahadnaqno, qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba aynu uga mahadnaqno. Weli qodobkaa innagoo ku sii jirna, waxaynu qaadan doonnaa qodob ku saabsan almuciinaatu cala shukr, waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya ee ku saacidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u mahadnaqo. Waxaynu xusaynaa shan qodob oo qofka ugu kaalmaynaya ama ku dhiiri gelinaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahad celiyo. Shantaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan an tandura ilaa man huwa duunak, inaad eegto mar walba dadka kaa hooseeya. Markay tahay arrimaha adduunyada, waxaad mar walba eegaysaa dadka kaa hooseeya. Hadday caafimaadka tahay, dadka kaa liita ee kaa hooseeya. Hadday xoolaha tahay, dadka kaa hooseeya. Hadday xoogga tahay, dadka kaa hooseeya. Hadday carruurta iyo taranta tahay, dadka kaa hooseeya ee kaa taran yar ama aan taranba lahayn. Hadday tahay caafimaadka, cuudka, waxaasoo dhan, nicmooyinka adduunyada oo dhan, waxaad eegaysaa dadka kaa hooseeya. Haddii aad sidaas samayso, waxaad la imanaysaa shukri iyo mahadnaq. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam arrinkaa inoo tilmaamay oo wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, eega dadka idinka hooseeya, waa arrimaha adduunyada. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha eegina kuwa idinka sarreeya, fa innahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Sidaasaa mudan oo u dhow inaydaan xaqirin Ilaahay nicmadiisa. Qofku markuu eego kuwa ka liita, markaasuu garwaaqsanayaa nicmada weyn ee Ilaahay uu ku galladaystay, markaasuu ka mahadnaqayaa. Laakiin hadduu eego cidda ka sarraysa arrimaha adduunyada, nicmada uu hayaana way la yaraanaysaa, isaguna wax kale ayuu sii hiigsanayaa oo uu xiiqayaa. Laakiin waa arrimaha adduunyada. Arrimaha diinta, qofka kaa sarreeyaa baa la eegaa, cibaadadii qofka kaa cibaado badan baa la eegaa, si aad halkiisaasoo kale ama meel ka sarraysaba aad u gaadho. Qur-aan akhriskii qofka kaa qur-aan akhriska badan, dikrigii qofka kaa dikriga badan.
Salaaddii qofka kaa salaad badan, arrimaha diinta ka kaa sarreeyaa la eegaa si aad u hiigsato oo halkaa aad u gaadho ama meel ka sarraysaba. Laakiin arrimaha adduunyada ka kaa hooseeya ayaa la eegaa. Hadday dhacdaba arrimihii adduunyada ka kaa sarreeya inaad eegto, ka kaa xoolaha badan aad eegto, ka kaa xoogga weyn aad eegto, ka kaa cuudka iyo carruurta badan aad eegto, waxaad haddana mar walba xasuusnaataa oo aad ogaataa ka aad eegayso nicmada aad ku majeeranayso nicmooyin kale oo aanu haynin adigana in Ilaahay ku siiyey. Waxaa suuragala kaa aad xoolihiisa eegaysaad leedahay waa taajir oo aad xoolihiisa aad kor u eegayso, in adigaba nicmooyin fara badan oo isaga aan la siinin adiga lagugu gaar yeelay. Caafimaadkii baa laga yaabaa inaanu haynin. Waa inagii soo sheegaynay nin taajira oo haddana cawriyey nin miskiina, waayo markuu arkay sida miskiinkaasi wax walba uu u daldalayo, caafimaadkiisu taam uu yahay, kan taajirkaahina wuxuu cunaabo wax yar uu yahay, xoolihiisaa faraha badan waxba aanu ka cunahayn, isagii baa cawriyey. Markaa ka aad eeganayso arrimaha adduunyada, waxaa laga yaabaa wax badan oonu haynin inaad adigu hayso Ilaahay uu ku siiyey. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fiima aataakum. Waxa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa ka idinka dhigay khalaa'ifa alard, ay khalaa'ifa fi lard, kuwa dhulka isaga Khaliif noqda, barhkiinba barhka kalena derajooyin ayuu kor yeelay, wuu idinkala sarraysiiyey, qofba wax gaara ayuu siiyey. Liyabluwakum fiimaa aataakum, si uu idinku imtixaamo wixii uu idin siiyey. Waxaa labaad oo ka mida waxyaabaha inoogu kaalmaynaya shukriga ama mahadnaqa an natadabbara nicama Allahi calayna, inaynu u fiirsanno oo aynu aad u dhuuxno oo u eegno nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay nagu galladaystay, oo aad ka fikirtaa nicmadaa Ilaahay ku siiyey iyo haddii nicmadaa aan lagu siiyeen bal xaalku siduu noqon lahaa, aad labadaa isu miisaanto. Haddii aad nicmooyinka Ilaahay mar walba ka fikirto, aad u fiirfiirsato, hoos aad u eegto, waad ka mahadnaqaysaa iyana. Waxaa jira waxa la yidhaahdo almaradu saamit, xanuunka aamusan. Xanuunka aamusan waxaa la yidhaahdaa altacawud cala annicam, nicmooyinka in qofku uu la qabsado, wax iska caadiya oo dabiiciya uu u arko, lafteedu waa cudur, shukrigiibaa qofka ka maqnaanaya. Wax badan innaga mashaakilka iyo cudurrada ina haya cudurkaasaa ka mida la yidhaahdo almaradu saamit, xanuunka aamusan. Waayo nabadgelyada iyo deganaanshaha Ilaahay ina siiyey uu inoogu nicmeeyey, marka dad badani ay ama khalkhalinayaan ama colaad ku baaqayaan ama qabyaalad iyo qurun iyo wax dadka isku diraya iyo naxli ay ka shaqaynayaan, waxay ku kibreen oo ay xejin waayeen nicmadaa Ilaahay uu siiyey. Altacawud cala anicma, qofku nicmada inuu la qabsado oo u arko wax iska caadi ah, lafteedu waa xanuun, waa almaradu saamit. Soo socodkaa masaajidka aad u soo socotay, aad soo lugaynayso, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey, laakiin inaad dareentaa baa la doonayaa. Dad badan baan iyagu socon karin oo aan iman karin masaajidkii. Nabadgelyadii waa sidaasi leeg, caafimaadkii sidaasi leeg, hawadaa wanaagsan aynu qaadanayno, biyaha macaanaynu cabbayno, cadceeddaa maalin walba inoo soo baxaysa, haddana inaga dhacaysa habeenkii, maalintii, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaynu dhuuxno, aynu dhuganno oo aanay wax iska caadiya aanay noqone. Altacawud cala nicma waxaa la yidhaahdaa aynu iska jirno almarad asaamid. Waxa saddexaad oo ka mida waxyaabaha inoogu kaalmaynaya shukriga an taclama ana Allaha tacaala saa'iluka can alnicami wa shukriha, inaad ogaato in Ilaahay uu ku weydiin doono nicmooyinkaa faraha badan ee uu kugu galladaystay, shukrigeedana lagu weydiin doono. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: huma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Waxaa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame, nicmadii baa laydin weydiin doonaa laydin siiyey, ma ka mahad celiseen?
Caafimaadkii, nabadgelyadii, xoolihii, cuudkii, carruurtii, caafimaadkii, hawadaa saafiga ah, waxaasoo dhan waa laydin weydiin doonaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiid saxiixi wuxuu sheegayaa aayaddaasi kolkii ay soo degtay, wuxuu yidhi saxaabiga Azubayr bnu Alcawaam radia allaahu canhu: "Ayu naciimi nus'alu canhu yaa rasuula Allah? Nicmada nala weydiinayaa waa tee? Wainnamaa huma alaswadaani altamru waalmaa. Waxaanu cunnaa waa labada madmadow, biyo iyo timir ayaa noo cunto ah oo aanu quudannaaye, maxaa nala weydiinba?" Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Amaa innahu sayakuun." Su-aashaasi way ahaan doontaa, waa la isweydiin doonaa, timirtaa iyo biyahaasaa la isweydiin doonaa inaad ka mahad celisay iyo in kale. Maxaad u malaynaysaa innagoo maanta intaasoo nooc oo cuntaa cunayna, quraacdii, qadadii, cashadii, intaasoo nooc? Waxaana rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, biyahaa madow iyo timirtaa madow baa la isweydiin doonaa inaad ka mahad celiseen iyo in kale. Xadiid kaloo saxiixa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ya bna Aadam," waxa Ilaahay odhanayaa maalinta qiyaame, "ya bna Aadam, xamaltuka cala alkhayli waalibil." Ibna Aadamow, waxaan kugu qaado aan ku saaray gaadiid. "Wa zawajtuka annisaa," waanaan kuu guuriyey. "Wa jacaltuka tarbacu wa tar'as," waxaan kaa yeelay mid iska nasanaya oo raaxaysanaya, madaxa oo aan duul dhan iyo dad badan badan horjoogay iyo madax kaaga dhigay. Fa ayna shukru daalik? Waxaasoo dhan shukrigiisii mee? Mahadnaqiisii mee? Waxa afraad oo inoogu kaalmaynaya shukriga alridaa waalqanaaca, inaynu ku qanacno, raalli ku noqonno wixii Ilaahay ina siiyey. Qofku hadduu raalli ku noqdo wixii Ilaahay siiyey oo uu ku qanco wixii Ilaahay u qaybiyey, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, hadday carruur tahay, hadday xaas tahay, wixii Ilaahay siiye uu ku qanco, wuxuu noqonayaa qof shaakiroo Ilaahay u mahadnaqay. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Kun qanican takun ashkara annaas." Waxaad ahaataa qof qanaaco leh, waxaad noqon doontaa dadka ka ugu shukriga badane. Waxaa dhacday nin la imtixaamay oo indhala, labadan gacmoodna ay go'an yihiin, labadii lugoodna sidoo kale ay go'an yihiin oo ay maqan yihiin, ayaa haddana Ilaahay buu u mahadnaqayay. Wuxuu lahaa: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi gayrii wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahay baa mahad leh iga caafiyey wax badanoo uu qayrkay ku imtixaamay, dad badanna iga fadilay. Ninbaa dabadeedna u soo galay isagoo ninkaasi sidaa Ilaahay ugu mahad celinaya. Uu la yaabo, wuxuu yidhi: "Maxaad dee shukrigaad la imanaysaa waa maxay? Imtixaanka dee aad ka ducaysanaysaa waa maxay? Sawtan sidanba dee lagu imtixaamay, aad indhalaadee gacmihii iyo lugihiiba ay ku maqan yihiin?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu i siiyey saddex arrimood: inuu i siiyey lisaanan daakiran, carab Ilaahay xusa, wa qalban khaashican, iyo qalbi Ilaahay u khushuuca, wa badanan cala albalaa'i saabira, iyo jidh ku sabra imtixaanka la imarinayo." Markaa qofku hadduu ku qanco waxa Ilaahay uu siiyey oo uu had iyo jeer eego arrimaha adduunyadana dadka ka sii liita, Ilaahay buu u shukri naqayaa, u mahadnaqayaa. Haddii aad laxaad laadahay, ka labada laxaad la ee laba laxaad ay ka maqan yihiin baleeg, laba laxaad hadday kaa maqan yihiin, ka saddexda laxaad ka maqan yihiin ama afarta laxaadun kaana baleeg. Waxaa la doonayaa wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Waxaa shanaad oo u dambeeyo ka mida waxyaabaha shukriga inoogu kaalmaynaya inaynu ku ducaysanno mar walba in Ilaahay nagu arsaaqo shukriga iyo mahadnaqa. Addoonku ma gaadhayo meelaha u sarreeya xagga iimaanka ilaa bitawfiiqi Illaahi tacaala lah, waafajin Ilaahay ayuunbuu ku gaadhi karaa. Shukrigaa waxaad ku gaadhi kartaa un in Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay weydiiso shukriga, mahadnaqa inuu ku waafajiyo, uu kaa dhigo qof shaakiroo Ilaahay u mahadnaqa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayno ismigiisa Ashakuur waxaa ka mid ah an nashkura man ajra Allahu nicmata calaa yadih, inaynu u mahadnaqno cidda Ilaahay nicmada uu inoo soo marsiinayo, uu inoo sakhirayo. Ciddii wanaag kuu samaysaba inaynu u mahadnaqno oo aynu u shukri naqno. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaya almasiir, xaggayga ayuunbuu ahaaday halka loo soo noqonayaa. Waxaa Ilaahay amray inaynu ugu horrayn isaga u mahadnaqno, kadibna labada waalid aynu u mahadnaqno. Labada waalid ee inaad ifkan timaadaba sababta u ahaa, u soo jeeday ee u daalayay, u rafaadayay sidii aad u kobci lahayd, u barbaari lahayd, wax u noqon lahayd, intaa kobcintaada iyo korintaada ka shaqaynayay, inaad u mahadnaqdo, u samafasho, hadalka, ficilka, dhinac walba aad uga samafasho, marnaba aanad xumaynin, caaq ama waalid inkaar aanad noqonin. Waxaa la doonayaa labadaada waalid inaad u samafasho, mar walba aad u ducayso. Waxaa Sufyaan ibnu Cuyayna laga sheegay inuu yidhi: qofka maalintii shanta salaadood tukada, man salla salawaati alkhams faqad shakara Allaha tacaala, Ilaahay uu u mahadnaqay qofkaasi. Qofka maalintii shan jeer waalidkii u duceeyaana, faqad shakarahumaa, labadiisii waalid uu u mahadnaqay. Waxaa la doonayaa sidaa shanta salaadood aad ugu dadaalayso, maalintii shan jeer inaad waalidkaana aad u ducayso. Waayo, weliba sadaqadda iyo waqfiga iyo dee dadkii uma wada suuro gelayaan, laakiin ducadii waa wax qof walba u suurtogelaya. Inaad waalidkaa u ducaysaa waa wax qof kasta u suuro gelaya. Waxaa la doonayaa qof waliba waalidkii inuu u samafalo, hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba, oo weliba ducada aad aad ula ogaato, xataa aanad ku koobnaanin aabbaha iyo hooyadaadii ku dhalay ee xataa waalidkaagii sare, awowyaasha iyo ayeeyooyinka aad u ducayso. Waayo, inta badan waa la yska iloobaa waalidkaa sare, awowyaasha iyo ayeeyooyinka. Inaanad iloobin baa la doonayaa. Oo haddii qofku dee muddo markuu joogo uu iska iloobayaa awowyaashii iyo kuwii ka sii sarreeyey. Bacda 100 caamin min al'aan, haddii imaka laga bilaabo 100 sannadood kadib, lan yatadakaranaa axad, cidina xusuusanaysaa ma jirto. Maxaa markaa la doonayaa? Adigu inaanad iloobin, aad ducada ku darto, aad tidhaahdo: "Allaahumma akfir liajdaadina wa jaddaatina." Sida aad labadaada waalidba ugu ducaynayso, awowyaasha iyo ayeeyooyinkaana iyana ducada aad ku darto. Waxaa laga yaabaa tarantoodii iyo tafiirtoodii adiga iyo midhadh ka midii kula midii uun inay ka sii joogaan, kuwa kale hadday doonaan ay iska ilowsan yihiinba. Inaad waalidkaa aad u ducaysaa baa la doonayaa oo aad u samafasho hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Waayo, qofku haddii ciddii wanaag u samaysay uu u mahad celin waayo, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa la doonayaa cid alle ciddii wanaag kuu samaysa inaad u mahad celiso. Waxaa Nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunah, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taraw annakum kaafa'tumuuh, ilaa u aragtaan inaa u abaalguddeen. Waxaa la rabaa inaynu carabkeenna barno shukran, waad mahadsantay. Marka wanaag lagu sameeyo ha iska aamusine, shukran baa la doonayaa carabka inaad barto. Ducada iyo hadalka wanaagsan inaad carabkaaga barto. Axsana Allaahu ilayka qofkii aad ku tidhaahdo, jazaaka Allaahu khayran aad ku tidhaahdo, inaad u mahad celiso ciddii wanaag kuu samaysay. Hadduu qofku sidaa wanaag ugu hayo ciddii wanaag u samaysay oo uu u mahad celiyo, uu ammaano, xataa haddii uu yahay manager ama maamule.
Shaqaalihiisu markay wanaag sameeyaan u mahad celiya, shukran idhaahda, wax wanaagsan baad qabatay idhaahda, shaqadiina way hagaagaysaa, horumar bay iyana samaynayaan, dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Waxaa jira buug la yidhaahdo Mudiiru Daqiiqati Alwaaxida. Macnihi wuxuu ka hadlayaa xagga managerka iyo qofku sidii uu ku noqon lahaa maamule weliba naajixa si dhaqsa ah. Wuxuu ku soo ururinayaa inaad maamule ama manager noqoto si deg dega oo weliba naajixa saddex qodob oo qura. Qodobka hore waa in hadafka iyo ujeeddada shaqaalahaaga aad ka rabtaa uu waadix noqdaa, uu caddaada oo aad tidhaahdaa waxa iyo waxaasaan kaa rabaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad hadduu wanaag sameeyo wixii uu wanaajiyo aad ammaanto, aad u mahad celiso. Waa qodobka labaad ee ra'iisigaa buu ka dhigayaa. Hadduu wax kharribo, uu wax xumeeyana, si usluub loo wanaagsan wixii inaad u hagaajiso. Gebiga idaarada ama waxa maamulka la yidhaahdaba saddexdaa qodob oo qura ayuu ku soo ururinayaa. Waxa weeyaan mudiiru addaqiiqati alwaaxida ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la doonayaa ciddii wanaag kuu samaysa inaad u mahad celiso, carabka shukran aad barto. Waxa saddexaadoo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu ugu caabudaynaa ismigiisa Ashakuur, inaynaan yaraysanin acmaasha wan wanaagsan ee khayrka ah. Waayo Ashakuur jalla jalaaluh camal yar oo aad qabatay buu ajar fara badan kaa siinayaa, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajaran cadiima. Xasanadii iyo wanaaggii baa Ilaahay kuu laablaabayaa, ajar fara badanna uu kaa siinayaa. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaagga waxba ha xaqirin oo ha yaraysanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, aad kula kulantidba walaalkaa weji furfurane. Macruufka ayay iyada lafteedu ka mid tahay. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, naarta iska jiro, iska ilaaliya, xabba timira jeexeed oo aad la baxdaanna ha ahaatee. Fain lam yajid fabikalimatin tayiba, hadduu intaana waayo, xabba timira jeexeedna waayo, qofku kelmad wanaagsan ha ku hadlo. Khayrka iyo wanaagga lama yaraysto. Ugu dambayn waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Ashakuur inaynu Ilaahay ku barinno, inaynu Ilaahay weydiisanno mar walba shukriga, mahadnaqa inuu ina waafajiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Mucaad ibnu Jabal radia Allaahu canhu ayuu gacanta soo qabtay. Wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi innii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclay buu yidhi. Bal hadalkaasi sida uu adeegiyey u dhaartay, wallaahi, haddana innii buu yidhi, waa mu'akid labaad, haddana la uxibuka laan buu haddana sii geliyey. Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Mucaadow, laa tadacanna dubura kulli salaatin an taquul, ha ka tegin salaad walba kadib inaad tidhaahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Saxaabigaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aadka uu u jeclaa ayuu kula dardaarmay dardaarankaa: ha ka tegin ducadaa, Ilaahayow iigu kaalmee dikrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo. Ducadaasi sida Shaykhulislaam uu sheegay waa min anfaci ducaa'i wa ajmaci, ducooyinka ugu nafciga badan, ugu jaamicsan ayay ka mid tahay. Xadiid kale saxaabigii Shaddaad ibnu Aws radia allaahu canhu waxa uu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabiga: idaa ra'ayta annaasa qad iktanazuu adahaba waalfida, haddii aad aragto dadkii oo kaydsanaya dahab iyo fido, fakniz haaulaa'i alkalimaat, adugu waxaad kaydsataa kelmadahan, kelmadahanaa dahab iyo fido kasta kaaga qaalisan. Kelmadahaasi waa maxay? Waa ducaad u qaaliya, qof kastoo muslima la rabo inuu barto uu ku ducaysto. Ducadaa ka qaalisan dahabka iyo fidadaa la kaydsanayo. Ducadaasi waa maxay? Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi waas'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waas'aluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik waas'aluka qalban saliiman.
Walisaanan saadiqan, waas'aluka min khayri ma taclam, waacuudu bika min shari ma taclam, waastakfiruka lima taclam, innaka anta callaamu lguyuub. Waxaad ku ducaysataa buu yidhi, Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi lamri, sugnaansho diinta aan ku sugnaado oo aan ku toosnaado, waalcasiimata cala arushd, hanuunka iyo hagaagga inaan go'aan u yeesho, wax labaclabaca aanan ka samaynin khayrka iyo hanuunka. Waxaan ku weydiisanayaa muujibaati raxmatik, waxyaabaha sababaya ee keenaya naxariistaada, waxyaabaha keenaya dembi dhaafkaaga. Waxaan ku weydiisanayaa shukra nicmatik, inaad i waafajiso shukriga nicmadaada iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Waxaan ku weydiisanayaa qalbi saliima oo fayow iyo carab saadiq oo runsheega. Khayrka oo dhan baan ku weydiisanayaa, shar oo dhanna waan kaa magan gelayaa, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, innaka anta callaamu lghuyuub. Ducooyinkaasaa la rabaa inaad ku ducaysato, Ilaahay aad ku barido magaciisa qiimaha badan ee Ashakuur. Allahuma inna nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma awzicna an nashkura nicmak wajcalna laka daakiriin walinicamika shaakiriin. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika yaa arxama araaximiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta oo dhanna Allaha dhaafo, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, madar barakaysan oo khayr badan Allah inoo shubo. Allahuma akithnaa kaytan mugiitha, allahuma akithnaa kaytan mugiitha. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Allahuma aaminna fi awtaanina, allahuma aaminna fi awtaanina. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.